Macallimiinta iyo maamulka Xafsa Binta Siriin ayaa kitaabo u qaybiyey arday danyar ah ee dhigta dugsiyada taxfiidka qaar ka mid ah ee magaalada Gaarisa, sida ay sheegtay madaxa Xafsa Binta Siriin, Xawa Aadan.
Munaasabadan maanta waxaan u qabanay waa uswo ama kudaysho wanaagsan, taasoo ah in maadaama kitaabkii Qur-aanka Kariimka ahaa in badan uu rafaadsan yahay oo dayacan yahay oo gogo-an yahay, in badanna laga shanqariyey oo laga dhawaaqay in kitaabka dayac laga bixiyo, ayaa waxaan xalka u aragnay anaga reer Xafsa in kitaabka haddii la hagaajiyo, la kaafeeyo ama la galeeyo oo sidaas oo kale laga hagaajiyo, ilaa xad uu ka badbaadayo googa ah iyo kala dhilqashada iyo dhibka uu ka baxayo. In badan waxaan ogsoonnahay magaalada dadka jooga ma wada ladna, magaalada dadka jooga ma wada ladna, nin kastana ilmihiisa kitaabka sidaa iyada uguma hagaajisan karo. Lidaa in annaga waxaan jeclaysanay aan kaalmayno carruurta aan awooddaas lahayn oo isugu jira carruur agoon ah, carruur aan rajooyin ah iyo carruur waalidkood joogo laakiin ay duruufta u saamixi weyday inay arrintaa ay ka haqabtiraan. Marka kitaabtan hadda waa 50 kitaab, waxaana siin rabnaa 50 ilmood aan ugu talagalnay insha Allahu inay muddo ay isagoo nidaamsan ay wax ku akhristaan. Waxaa kaloo jecelnahay markaska inuu sii wado arrinta iyada ah oo waqti markuu joogo u tawashaystaba uu brogaraamka noocana mar walba 50 ilmood, 100 ilmood, 60 ilmood, hadba si ay noo saamaxdo aan u siino. Marka mashruucan maanta saasuu ku saabsan yahay biidnillahi albaari. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo uswa xasano ah oo ummado badan ay nooga daydaan, lana kaalmeeyo carruurta maaragtay, la kaalmeeyo kitaabka Ilaahayna lagu koryeelo oo la qadariyo. Waxaa jirtaa in kitaabka gabdho Soomaaliyeed meel ay joogaanba ay u istaageen in kitaabka loo gurmado oo la tacdiimiyo, kiisa gogo-ay ee markaa wax kasoo qaadka lahaynna meelo lagu gubo loo sameeyey, kiisa la habeyn karana la habeeyo. Marka taas waa markii kitaabka uu gogo kadib ama uu halaabo kadib. Annaga waxaan rabnaa inaan noqono ka hortag, inaan kitaabkii ilaa xaddaas gaarin ayaan rabnaa insha Allah. Waxaan kaloo baraarujinayaa kitaabka ilmaha yaryarka ah macalinkooda iyo waalidkooda u dhexeeya, kitaab saddexda ruux buu u dhexeeya. Haddii waalidku uu kitaabka hagaajiyo oo sidaas iyo si ka fiican u galeeyo ama u kaafeeyo, ilmaha yarkaa sidaas umuu ku wadanayaa. Marka ugu dambeyso waxaa laga yaabaa inuu ka dhaco midkaas iyo ay kala go-aan kitaabka ay kala go-aan. Haddii ay kala go'do markaa waxaa la samayn karaa in gudaha koollo ama gaam laga mariyo oo marka la isku dhejiyo haddana ilmihii uu sii isticmaalo. Laakiin oo aan galaysnayn wuxuu ka dambeynayaa sidaas hadda u yahay kan. Ilmahana ma xamili karaan farahooda maanta dhan ay ku haynayaan, kitaabku ku qoynaya, ku dhiidaya, sidaas u go-ayaa, wuu kala dhici. Marka dambe waxaa imaanaysaa marka in intaa ay soo harto xaanshimaha ah, markay middaa soo hartana maalinba warqad ay ka go'do. Laakiin kitaabka haddii la galeeyo oo la hagaajiyo muddu ilmaha haysanaya. Waalidka marka waxaa la rabaa inuu ka taxadaro. Haddii aan dhihi lahaa macallimiinta qasabaa ka dhigan in kitaabka lasoo wada kaafaysto oo lasoo wada galeeyo, waxaa dhacaysaa in ilmo badan oo kuwan oo kale ay awoodeynin inay helaan kitaabka ay ku adag tahayba. Marka kuwa annaga aan rabna inaan gacan qabanno waxaa weeyaan waa kuwaas aan awoodi karin oo aan jecelnahay insha Allahu mashruucaana inaan wadno ilaa aan ka gaarayno maaragtay in aan ka haqabtirno ummadda yaryarka ah ee soo barbaaraysa ee soo koraysa, tabartan iyo duruuftan ay meesha dhigtay.
Bismillaah, magacayga waxaa la dhahaa Ikraan Maxamed Salaad. Waxaan ku mahadcelinayaa maanta Xafsa bint Siriin kitaabo ay qaybiyeen oo Xafsa bint Siriin kitaabahaas ayayna siiyeen maanta, waan ku faraxsanahay, waan ku mahadcelinaynaa. Alxamdulilaah, anigoo ah Cabdiweli Aadan Maxamed Xasan oo u mahad celinaynaa madrasada Xafsa bintu Siriya si ay noo siiyeen kitaabo galaysan. Waan u mahad celinaynaa si ay noo garab qabteen anigoo dhigta dugsiga Markazu Nucmaan bin Bashiir. Alxamdulilaah.
Mid ka mid ah hooyooyinkii xafladdaasi soo xaadiray ayaa si weyn ugu mahadnaqay maamulka iyo macallimiinta Xafsa Binta Siriin ee saaka u qaybiyey arday danyar ah masxafka kariimka.
Waxaan maanta meeshan isugu nimid waxaa weeyaan dadka agoonta ah iyo dadka masaakiinta aan heli karin kitaabkan kaafaysan in aan kitaab la siiyo, insha Allahu raxmaana la sii wado biidnillaahi albaari. Wixii hadda ka dambeeyana arrintaas loo istaago. Dad u istaaga kitaabka inay nidaamiyaan oo dayactiraan way jirtaa. Ilaahay khayr ha siiyo. Heer Xafsana maxay u istaageen kitaabtaa galaysan inay dadka masaakiinta iyo agoonta siiyaan, wayna ku mahadsan yihiin. Waxaan nahay waalidka ilmahan dhalay, qaar kaloo mas-uulka nahayna way ku jiraan. Marka waa mahadsantihiin, jazaakum Allah. Waana arrin loo baahnaa hadda ka hor, Ilaahay baana waafajinta iskale hadda ina waafajiyey. Aad baan idinku mahadcelinhayaa, waan soo dhaweyneynaa. Jazaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.